Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Leena. Say tihiin? Fiican tihiin? Inaanaba qabtiin aan rajeynaya. Ani waa idin fiicanaya, alxamdulilah. Ugu horeyn, haddaa ku cusub tahay channelka, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like taa ka hilmaamin. Marka ugu horeysa inta waxaa rabaa inooga mahad celiya dhammaan walaalaha cusub ee subscribes cusub. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin sidaa subscribe-ka igu saarteen. Waxaan ku dhahay channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadhiina. Insha Allah kuma caajisi doontiin ismarteen, ma fahanteen? Sii share gareeya insha Allah muuqaalada markay idin soo gaaraan, si uu channelka kor ugu kaco hadduu Ilaahay idmo. 2000 oo subscribe-na wax yar aan ooga dhiman insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa muddo yar aa ku gaarsiin doontaan, Ilaahay hadduu idmo, aa ku buuxin doontaan 2000 iyo ka badanbo insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ma fahanteen? Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo maanta iyo is aragti kale oo cusub. Maanta videoga insaan noogu bilaabanayaa. Waxaa waaye waxaa maanta qabtay oo idil insha Allah, ma fahanteen? Ilaa iyo qadadii, ma fahanteen? Bacdul qado laga qadaynayo. Ugu horeyn jikadaa soo galay, waxaa soo baxsaday chicken. Saad aragtaan fridge-ka furay, chicken soo qaatay. Waxaa baraf zaa'id u ahaa, ma fahanteen? Kadibna waa qaaday, waxaa geliyey meesha maaragta oo weel dhaqa aan ku riday, biyaa ku furay. Marka halkaas iskaga dhaafay si barafka xoogaa uga soo dhaco. Kadibna intaa imaaday, digsiyaa dabka saartay, basalaa jarjartay, basashiyaa ku darsaday, yaanyaa ku darsaday, hilibkii, ma fahanteen? Marka waxaa kaloo sameynayaa kamsarada iga dhamaatay, kamsarada shiitay, kamsaro iyo toonaa fiiqday, waa isku shiiday. Kadibna wax yaraa digsiga kaga daray. Markaas aan digsiga kaga daray, waa qaaday, fridgeerka geliyay, ma fahanteen? Hadda cabaarku 5 beri ilaa iyo 6 beri, 7 beri wayna haynay intaas, ma fahanteen? Xoogaa way badan tahay, ma yaro. Marka digsigeena waa kana saanuna wuu karooyaa. Xabad shiishiidaa ku darsaday. Inta waxaa kasoo gurooyaa qaanadan xawaajiyaashiisi, ma fahanteen? Aan rabay inaan ku daro hadduu Ilaahay idmo. Videogan videoga ku xigay waxay aheedaa kusoo daray in labada gacmood la iga soo baxo, kasoo baxay iga soo baxeen. Maxaa la dhahayaa, walaalaha ii soo duceeyey waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, jasaakumullah kheyr aan idin leeyahay, ma fahanteen? Jisadiina janno Allaha ka dhigo. Kasoo baxyada walaa weli way igu yaalaan, waa isdhibooyaa. Waxaan ku dhaha kuwo kaloo zaa'id a iga soo baxeen weliba, ma fahanteen? Marka hal gacan midigtoo saddex xabaa iyo bidixdoo hal xabaa isku ogeen, laba kaleeto haddana waxay kasoo baxday midigta, ma fahanteen? Saasaa midigta shan xabaa loogu yaalaa. Waa yaabanahay, afka waa laiga soo baxay, faruurta kore kasoo baxaa, haddana fud iga soo dhahay. Ani dhanba waxaan ku dhahay waa iska amuureysanay, laakiin dhibaato ma laha. Waxaa waa Ilaahay mar walbaba wixii aa isdhehaysad markaas siyaaday naftaada ku yihiin, waxaa waaye samirkaaga lagu tijaabinaya. Kuwii samirkooda u adkaadana Allaha naga dhigo, Ilaahayna hanoo booga dhayo, ma fahanteen? Digsigeena waxaa ku darsanay xawaajiyaashii, filfil, huruud, adi waxyaabihii aan markaas rabay inaan digsiga ku daro dhan ku daray. Kadibna daboolkiisa usoo jiiday, waxaa iska imaada meeshaan weel dhaqa, ma fahanteen? Gamcahan iyagoo walaahi kasoo bax ay ku yaalaan, midhaa toddoba xabo ay ku yaalaan ama lix xabo. Haddana waxaa gashtay gloveska. Alxamdulilah, gloveska wuxuu ku fiican yahay holof holof waa, ma fahanteen? Ima dhibaayo markuu iigu jiro, ma i dhibaayo, laakiin markaa bixinayo kale aad dareemaya wax yar xanuun, markaasna basar lama weynayo maaho. Marka waa kaasaa, howsha in la qabto muhiim waa. Kolleyba haddaada qof meel jiifa ahayn, Ilaahay meel nama jiifiyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Marba haddaa hadlaysid oo soconaysid, waxaan ku dhahay Ilaaha maad iskale, salaadaada aad tukan kartid, waxaa cuni kartid, alxamdulilah. Markaa weel dhaqiyaa imaaday, waxaa rabaa wax yaroo weel, weelka inuu igu bato ma rabo, maadaama gamcihii wax lagu qabanayo ay xanuunsan yihiin. Intaan yarta ah oo hadda intaa wax ka karinayay igu wasaqowday, aan muf iska siinaya, ma fahanteen? Saas ma usii badno, ma fahmino. Marka waa kaasaa, waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh iyo waqtigiina ay siisaan. Mar walba mahadcelintiina maka daalo.
Because adinka daawashadiina aniga aan moraal ku haystaa, ma fahanteen? Muuqaal markaa soo geliyo aa ii daawatiin, ii share garaysiin, aad aan ugu farxaa, ma fahanteen? Marka ana idiin mahad celiyo, waa waxaa mudan tihiin. Qof walba oo videogeyga daawado waqti isiiyeyna, insha Allah waa uga mahad celinaya. Waxaa kaloo idinka codsanayaa oo codsi ah, wax qasaba ma jiro, ma fahanteen? Ee muuqaaladeeda haddaa idin soo gaaro oo furtaan, please ugu yaraan haddaad wax ii daawanin, maxaa la dhahaye, ugu yaraan 5 daqiiqo camal xitaa ii daawo, ma fahanteen? Waa ogaa muuqaalada xoogaa way dheerdheer yihiin, dadka qaar waa ku caajisayaan, ma daawanayaan waqtiga saas u badan, laakiin codka iska xir, walaashaa waxaa ku caawinaysa waa iska daawo, ma fahanteen? Daawashadaas aniga hadafka aan rabaa ku gaaraya, insha Allah, ma fahanteen? Markaa walaashaa haddaa hadafkeeda aa ku garab istaagtid, maxaa ka qurux badan oo weliba kaa codsatay markaasaa. Markaa waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Anoo codka wadaa xoogaa codka iga kala jarmay, shanqaraa xoogaa xaafad ka socoto, way ila qurux badnaan weyse inaa shanqarti saaid idinku duubo iyadoo codkayga iyo shanqarta ay siman yihiin, ma fahanteen? Marka waa kana basal labaada meeshaan ku jarjaranayaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo bariis inaa oo suugada karinaya bariisaan ku cuni rabnaa, insha Allah, ma fahanteen? Marka waxaa waaye cidan Chinaha miyay walaalo yihiin aan isleeyahay, aan ku dhahay bariis layaa. Waxaa sheeko ku maqli jiray indha yarta adduunka wax ka bariis jecel malaha. Marka meeshaan indha yaraa ka dilaacday. Marka waa kaasaa biyahaas digsiga kirligaas kale waxaa igu jiro biyaha soo karkariyey, aan rabo bariiska inaa ku biyeeyo. Basashiyaa dhab ku siiyey. Horta marka hore saliid yar oo qiyaasaa ku daray, basashiyaa dhab ku siiyey, kamsaraa ku daray. Bariiskan waxaan rabaa inuu bariis iska cad noqdo, ma fahanteen? Wax xawaajiyaale iyo wax caraf caraf ma ku daraayi, sababtoo ah suugada lagu cunaayo aa waxaas oo dhan u dhammaystiray, ma fahanteen? Marka asaga xoogaa waa shiilayaa keliya, jabkaas basasha, xabadaas maraq digaaga ah, biyahaas qandac ah, intaasaa ku karinaya, ma fahanteen? Xoogaa furfura uga dejinayaa, kaala arag wuxuu noqonayaa lagama sheekeyn karo. Waana bariis cad, waana dalacan yahay, ma fahanteen? Wax yaroo cusbaa u qiyaasay. Markaas wax saa'ida ma rabo. Markaa qadadii soo kariyey, weelkii soo dhaqay, jikadii iska soo hagaajiyey, hooshii dhag ka soo dhigay baa waxaa u imaada qolka fadhiga, because waxaa loo baahan yahay in asaga la nadiifiyo. Meesha wax lagu cunaayo waa asaga, ma fahanteen? Aygaawa meeshaanay gambar gambar leedahay. Waxaan ku dhahay videoga markii la duubo oo orodka lagu furo, adi dhan wuxuu ka dhigaa wax socodka uu ka dhudhumaayo. Markaa miiska qadada kuraasidaa ka qaaday, waxaa rabaa inaa si fiican shaambo ugu tirtiro. Waxaa soo qaatay, maxaa la dhahaa, istiraashadaas yarta ah. Kadib maalmaha hore waxaa marmar waxaa ku tirtiri jiray tiish markay wasaq badan lahayn, ma fahanteen? Tiishaa daawada yartaa ku shubi jiray, kadibna biyaha yarka markaa tiish ku shubaa ku marin jiray. Laakiin maanta ma loo baahno, waxaa loo baahan yahay si fiican in loo nadiifiyo, ma fahanteen? Maadaama uu shay cad yahay, shayga cadna marka mar walba wuxuu u baahan yahay ka taxadir. Si fiican u qalajiya, isdhihina marada maxaa ciyoob maxay ugula orda miiskii qoyan, miiska maya ma qoyano. Marada si fiican u maroojiyey, u qalajiyey, inay qaleel uu yahay waa taabtay. Kadibna waxaa ku celiyay alaabtiisii, hoostiisa soo xaaqaya. Saa wada aragteen, roogan aad u weyn yahay. Mar walba ani ma qaadi karo inaan saan u xaaqala, wixii korkiisa yaala ka nadiifiyo bisaa awoodaa, inaan qaaqaado tabarteyda ma aha. Marar gooni ah oo kaamirada shidneen, qoon kaamirada adduunka u neceb aa qaadaan, habeenkii inta badan qaadaan, kadibna hoos oo dhan ay soo tirtiraan, fahanteen? Marka intaan yartaa leh aniga mas'uulka ahay. Kadibna waa soo cararay miiskan kale, asagana xoogaa wasaq wasaqa ka dareemayay. Isagana sidii oo kale waxaa soo qaaday istiraashadii aan ku nadiifinaya, ma fahanteen? Booska uu yaalaan ka sikiyey. Kadibna iskoobaha intaa soo qaataa xoogaa dhahaya, rooga maxaa kugu siyaadaa, warbal soo bax, ma fahanteen? Marka waa kaanaa, saasay noogu socotaa. Intaa haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan leh yaa. Marka waa kaas, saasa kusoo dhameyneynaa. Xoogaa waxaa u habeynayaa alaabtiisii yaa. Markaa kasaa ubixiisa ku celiyay, kadibna xabadaas sharoobadaa gacanta ku haya, ma aragtaan, anaa cabo. Maxaa yeele xoogaha waxaa isku xunahay reera aamateed ma ihi, aamateedka marmar ii gambiyo.
Markuu ii gembiyaa waxaan ka cabaa furka haafkiisa. Mar walbana ma aha, marmar lee. Ma fahanteen? Reere gaasaa ahay, gaaskaa marmar igu kacayo, cuntada dhan oo iga xiraa. Kadib cunto la'aan lama noolaan karo mahu. Waxaa sameeyaa xoogaha waa isku sasabaa, mar walbana ma cabo. Daawada badan waa necba adduunka, daawa u necba adduunka, wax lasoo saaro daawo la liqaaya u necba. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, howsheeniyaa iska wadanaa, saanaa kusoo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Waxnoo haraaba hadda iska yarbo insha Allah. Kadibna waxaa u imaaday miiska TV-ga, asagana waxaa rabaa maanta inaan tirtiro oo si fiican asagana aan kor iyo kal u nadiifiyo. Sheyga hadduu cad yahay wuxuu u baahan yahay taxadir fara badan. Ma fahanteen? Shay cad hadduu dooqaaga yahay isdhigo ma xumo, laakiin aa dhigatide inaa ka taxadirtid waa. Haddaa dhahdid ma ka taxadirayo, waa iskaga noolaana, wallaahi adigana ceebtaada safaray raacee, ceebtaada safar raacda ma ahayd wixii la dhihi jiray. Marka waa kaasa waxyaabaha cadcadka ani aad u jeclaa, alaabaha cadcadka, dharka cadcadka, macnaha kalarka cadaanka wax quruxda guriga waaye. Marka waa kaasa, markaa shaqadii soo dhameeyay, carfisadaas aan soo qabtay, xoogaa ku buubuufsanaya, kadibna uunsiga gadaal kaga shidaya. Uunsiga iyo carfisada markay israacaan, bisinka jawi nooc kaluu noqonaa ku dhahay guriga dhan. Waan soo qaaday dhexdaana, markaa rabaa inaan iskoobeer mariyo hadduu Ilaahay idmo. Nadiif waaye, tirtiris ma u baahno, balse hadday lacala qashin leedahay, wixii aa guriga ciid ciidda aa kasoo bixiyay iyo iyada wixii aa israacinaya. Ma fahantay? Mutuleel aad u cad waaye, hadduu wasaq leeyahay horaa laga dareemayaa. Qashinka iska ururiyay dhexdiya waxaa sameeyay, haddana caraftii dhiiw dhiiw ku siiyey. Ma fahanteen? Marka waa kana saanay noogu soo baxda, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Shaqaa sharaf lama fahanteen? Shaxaada ceeba, qof weyn haddaad tahay, xoog aa leedahay, meesha aa ku nooshahay ha lagaa arka, ka muuqo. Ma fahanteen? Waana mahadsantihiin, intaasna waa dhiirigelin. Inta hadda ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaya. Bye bye.